Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, marna ka mid a golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kale ku jira siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, si korena laysugu yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa wuxuu cabiray siyaasadda maanta talada dalka lagu maamulayo iyo nooca ay tahay, dowladnimada Soomaaliya u dhisan hadda iyo sida ay u shaqayso.
Waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed dowladdii loo arko shirkad, siyaasaddiina ganacsi, dalkiina suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa, hadduu Alla idmo, sida uu iftiimiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma tahay dowladda hadda jirta. Haddii ay sidaa tahayna, maxaa xal ah oo lagu sixi karaa qalad walba oo jira si dowladnimada u toosto? Maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, calaashaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxay si gooniya uga shiri doonaan aayaha siyaasadda dalka iyo weliba midnimada halka ay maanta taagan tahay, waa midnimada Soomaaliya. Kulanka Deni iyo Axmed Madoobe maxaa xilligan kusoo beegay? Muxuu salka ku hayaa? Barnaamijka qodobka labaad ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Hargeysa maanta waxaa tegay senator ka tirsanaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana yiri waxaan isku casilay Somaliland darteed, maadaama Somaliland ay ictiraaf ka heshay dowladda Israa'iil. Qofka aan ka hadlayo waa Dube. Markii uu tegay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay hadal. Isla hadalkii uu yiri ayaan waxaan kusoo xasuustay Dube markuu Muqdisho joogay sida uu u jili jiray ama uu isaga dhigi jiray qof dalka iyo dowladnimada jecel. Muuqaalo kala duwan ayaa Dube laga hayaa. Waxaa qayb ka ah isagoo dul taagan qabriga Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayuu Dube ku dul ooyey si ay dadka u aaminaan inuu yahay nin Soomaalinimada dhab ka tahay. Sidoo kale bannaanka ayuu la taagnaa uu lahaa midnimada waa muqadas, ciyaar ciyaar ma gasho, qof laga aqbalaya male. Maantana waxa uu leeyahay Yuhuuddu abaal bay noo gashay, haddaan Somaliland nahay waa inaynu abaalkaasi meel ku qorannaa. Sidee bay isku waafaqaysaa? Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas.
Dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo
Ma aha siyaasigii ugu horreeyey oo ka soo jeeda beesha Isaaq ama ka soo jeeda waqooyiga oo intuu Muqdisho ka soo shaqaysto ma ku laabta Hargeysa kadibna yidhaahda koonfurta waxa yaalla iyo wixii aan ku jiri jiraba dembi bay ahaayeen. Horey waxaan u xasuusanaa rag isaga ka horreeyey oo sidaan oo kale sameeyey. Cashar intee la eg bay u tahay dadka koonfurta degan dhaqanka siyaasiyiinta Isaaq? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna dabageli doonaa hadduu Alla idmo. Ma og tahay ictiraafkii Somaliland oo ay Yuhuudda ka heshay waxaa la raaciyey guur la guursanayo ragga ka soo jeeda Israa'iil, weliba lagu mehrinayo gabdhaha Isaaq? Durbadiiba shaashadaha waxaa laga arkaya wiilal u dhashay Israa'iil oo guur ama hibo dumar loo siiyey, iyadoo weliba lagu mehrinayo. Waxaa cajiiba muuqaalka.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ogbaad Cabdixakiim Daahir.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda la isku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa si kooban dowladnimada maanta jirta iyo siyaasiyiinta dalka hogaaminaya wuxuu ka yidhi:
Waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed dowladdii loo arko shirkad, siyaasaddiina ganacsi, dalkiina suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo.
Dowladnimada noo dhisan sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma tahay? Haa. Siyaasiyiinta dalka hogaaminaya Ma yihiin sida uu iftiimiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ha haddaba bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon mar haddiiba dowladnimadii laga dhigtay kambani gaara ama howlihii siyaasadda dalka laga dhigay ganacsi, oo maanta golaha wasiirada wasiir walba uu wasiirka kale uga sheekeynayo arrimo business? Dhulkaasi ayaa la iibiyey, fursaddaas iyo qandaraaskaasi ayaan hayaa, dhaqaalahaasaa naga soo geli kara. Intaa dowladnimadii gudaha waxayba noqotayba business caadi ah. Waxaad moodaa rag kambani ka wada tirsan oo ka fakaraya sidii kambanigaasi dhaqaale fiican uu usoo geli lahaa. Dowladnimadii, ilaalintii iyo adeegii bulshada waxaa loo bedelay ganacsi, meel kasta oo ay gasho laga soo saaro wixii dhaqaalaha. Yaa ku lug leh? Madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, taliyaasha ciidanka, maamulka gobolka, dowladda hoose qaybahooda kala duwan. Qofka miiran ee maanta bannaanka ka taagan ee dowladnimada maanta muuqata aan qayb ka ahayn wallahi ma jiro. Soomaaliya Allah u maqan. Annagu midnimo iyo isku duubni iyo arrimo kala duwan baynu ka fakeraynaa, laakiin hoggaanka dalkeenna arrintaas mashquula maba ku ahanba. Waa dadkii wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda oo booqanaya Hargeysa iyadoo aynan dowladdu fasax siin, waa dadkii ku mashquulsanaa dhul ku yaalla degmada Dayniile inay barakiciyaan shacabkii deganaa. Waa markaan yaabay waaye, waa markii aan yaabay oo weliba aan qaadan waayey. Wasiir arrimo dibadeed oo Yuhuuda ayaa dalka amar la-aan soo galay. Intii la rabay inay tallaab qaadaan waxay ku mashquulsanaayeen dhulboob degmada Dayniile. Allow saalaamuraha wixii kusoo kordha marxaladda dowladda maanta jirta waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka shiraya marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xaaladda midnimada iyo halka ay maanta marayso. Sababta keentay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay iska arkaan midnimadan maanta waa midnimo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabay inuu difaaco, waa midnimo dowladdu ay ku ciyaarayso, waa midnimo senatarada iyo weliba wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u yaqaanaan wax iska caadiya inuu qofku dhexdhexaad ka noqdo midnimada Soomaaliya. Arrimo badan ayaa kasoo bixi doona Jubbaland iyo Puntland. Shirku waa uu socdaa iyadoo labada mas-uul ay dul istaagi doonaan mowqifkooda dhabta ah iyo marxaladda dalka uu marayo. Kulanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Dani wuxuu kusoo aadayaa xilli ay soo dhowdahay muddadii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka dhulka dhigo, islamarkaana madaxweynaha aynan ka muuqan wax haba yaraatee jaxaanjaxa uu arrintaasi ka muujinayo. Go-aanada kasoo bixi doona Garowe iyo Kismaayo oo aad u xasaasi ah waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka oo muddo iska dhigi jiray inuu yahay qof midnimada jecel, dowladnimada jecel, Soomaaliya inay mid tahay mar walba ku celceli jiray, oo la yidhaahdo Dube, ayaa intuu senatarnimadii uga tegay Israa'iil awgeed, maadaama Somaliland Israa'iil ay aqoonsi ka heshay, ayuu maanta Hargeysa ka degay. Laba muuqaal oo marka waxaan isdul dhigay ka turjumaya markii uu Muqdisho joogay iyo siduu u jili jiray riwaayad beenaadka wadaniyadda iyo isku duubnida iyo wax loo yaqaano midnimada. Laakiin markii uu tegay Hargeysa wuxuu la soo baxay wejigiisii dhabta ah. Reer Koonfur, fariimuhu waa isdaba joog. Siyaasiyiinta Isaaq mar kasta Muqdishoy shaqo u tagaan, markay soo xamaashaan Hargeysay tagaan, calankoodii huwadaan. Haddana qaar baa usii shaqo taga Muqdisho, markay waxooda soo qaataan Hargeysa yimaadaan, dabaqya dhaadheer ay dhistaan, halkaasay ku raaxaystaan. Waxay noqotay marka Muqdisho meel loo shaqo tago, maxaa yeelay qofka Isaaqee Muqdisho taga maanta waxaa la leeyahay guddoomiye maxkamadda sare adiga waaye, wasiir baa tahay, aqalka saruu ku jiraa, waa xildhibaan. Markaasuu marna intuu tago, Allah u naxariistee, qabrigii Maxamed Siyaad Barre ku dul ooyayaa oo iska dhigayaa nin dee Soomaalinimada iyo wadaniyaddu ay ku weyn tahay. Maalinna intuu maradii Hargeysa soo huwado wuxuu leeyahay Israa'iil abaal weyn ayay nagu leedahay. Waa fariin cad waaye. Midna sidan ayuu kuu gelayaa, mid wejiga ayuu soo duubanayaa, waa argagixiye. Xaalka rasmiga ah iyo weliba siyaasiyiinta waqooyiga ka yimaada waanu wada jeednaa. Keligii maaha Dube, qaar baa ka horreeya, qaar baana ka dambayn doona. Qof aad isleedahay alla ilaahay kani Soomaalinimadiiba uu cabsan yahayo, midnimaduu jecel yahayo, koonfur iyo waqooyi inay midowdo oo Soomaaliya mid ahaatuu jecel yahay kaad isleedahay, markuu danihiisa dhammaysto dhabarka ayuu intuu ku aadiyo wuxuu ku leeyahay Somalilandna wax walba ka weyn. Waana calaamad aynu aragnay, arki doonno hadday dadku ku baraarugayaan.
Waa hadday dadka ku baraarugayaan. Mar haddiiba Dubba aad aragteen Cabdi Xaashi oo aan xusuusano bishii November Soomaalinimadii, wadaniyadii, horumarkii, Soomaalidii isjeclayd goormaan arki doonaa, bishii November ayuu sidaa lahaa. December 26-keedii markii Yuhuuddu ay aqoonsi siisay Somalilandna wuxuu yidhi cid ka hadli karta male, haddii laga hadlo uma qalmo madaxweynihii Soomaaliya inaan hor fadhiisto. Mar kasta Muqdisho waxaa u shaqo taga siyaasiga Isaaqa. Reer Muqdishona markii shaqada laga soo dhammaysto Hargeysa lagu noqdaa, dabaqyaa laga dhistaa, sida hadda Dubbe ka muuqatay. Canshuurtii dadka Xamar ayuu cuni jiray, maantana Hargeysa ku laabtay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan kusoo arkay wax ka fool xun habay yaraatee ma jirto. Waa dhaqanka reerkan ay caado u leeyihiin. Midna waa wadaad, wuxuu leeyahay jannaan u raadsanaya Xamar, oo haddii aan Xamar tago jannadaan gelaya iyo waa isqarxinaya. Mid waa siyaasi wadaniyo kuu jilayaa, Muqdisho kula joogaya, markuu dhaqaalihii iyo wixii uu lahaa dee ururso, markuu urursado Hargeysuu ka degayaa sidii Dubbe oo kale. Marka reer Muqdisho calaamad idiin dhiban haba yaraatee ma jireen, bal indhaha la kala furo insha Allah. Waayahay, Yuhuuddu markay aqoonsatay Somaliland, gabdhihii Isaaq waxaa lagu meherinayaa wiilashii Israa'iil u dhashay. Cajiib! Amarkan gabdhaha Isaaq in lagu daro wiilasha Yuhuudda waxaa bixiyey dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta reerkii Isaaq. Waxayna sheegeen soo jiidashada iyo isku dhex milidda la isku dhex milmayo reeraha, waa Yuhuudda iyo Isaaqe, lagu heli karo fursad aad u weyn oo aad u qoto dheer. Waxaan indhayga ku arkay wiil u dhashay Israa'iil oo lagu meherinayo gabar Soomaaliyeed oo beesha Isaaq ka soo jeeda. Ictiraafka horta halkaasoo la galay. Reerka ictiraafka godkuu galaba inay ka soo saaraan ayaa ka go'an. Godkuu galo, hadduu maanta galo in gabar Soomaali ah iyo wiil Yahuuda la isku daro, waa isku darayaan. Adaa sheegaya culayskaas iyo dhibaatadaa iyo tabashadaa iyo su'aalaha aad qabto waa ku gaar. Meeshan waxaa ka go'an ictiraafku meeshuu galo waa lala gelayaa. Hadduu judgeki galo dalaq, hadduu galo wiilka Yahuudiga ah soo qabo, gabadhan ku dar, gabadhan ku dar, gabadhan ku dar, waynu isdhexgelaynaa bay ku leeyihiin. Markaasaynu noqonaynaa family iyo waa family iswada isku wada dhex nool. Ictiraafku halkaasoo galay. Alow salaam waraha. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, mar walbana aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Beesha Isaaq muddo in ka badan 30 sano ictiraafkan waddo aysan u marayn malaha. Dhowr mar baa la yidhi xildhibaanada dowladda Britain ama dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay doonayaan qaarkood inay u olo oleeyaan ictiraafka Somaliland. Inta xildhibaan ee dowladda Ingiriiska waxay heleen midkiiba laba ilaa iyo saddex, gabdhihii baa la hibeeyey. Hadday maanta maqlaan xildhibaanada xildhibaan ka soo jeeda dowlad hebel ayaa ictiraafkaasi u olo oleynaya, kelmadda ugu horeysa oo laleeyahay waxay tahay: war gabadh, gabar ma siinaa? War gabaraynu siinaynaa. Jacaylka dowladnimada loo qabo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera weligay Soomaali kuma arag, weligay Soomaali kuma arag sida nimankan ay dowladnimada iyo Somaliland inay gooni u istaagto u jecel yihiin. Balse waan arkaynaa halka ay ku biishato. Wararkii ugu dambeeya Hargeysana waxay sheegayaan in Somaliland ay weli qabanqaabinayso duulaan ka dhana deegaanada waqooyi bari Puntland ilaa heer la gaaro qariiradii loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil in laga dhabeeyo. Laakiin askariga maanta oog jooga cid dowladnimo u aqoonsanaysa ma laha. Maanta dowladnimo looma aqoonsan karo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa. Maxaa yeele waxaa la ogyahay 45% dhulka Daarood haddii uunan Ciro ka talin, Ciise iyo Samaro looma tali karo. Laakiin markii dib loo soo celiyo dhulka 45% ee beelaha Daarood sida Warsangeli iyo Dhulbahante iyo weliba Majeerteenba, waxaa sahlanaanaya in Gudabiirsi iyo Samaroon waa Ciise in gacanta lagu dhigo, welibana ay aqbalaan. Laakiin haddii 45% Daarood aan gacan lagu hayn, ma sahlana Samaroon, Gudabiirsi, Ciise hadba sida ay maamulka uga tirsan yihiin. Marka dadaal adag ayuu Cabdiraxmaan Ciro bilaabi doonaa. Xaaladduna waa kulushahay. Marxaladda siyaasadeed ee xaalka guud ee dalkana waa dhinac walbaba culaysyo kala duwan baa ka jira. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh culayska hubanti la'aanta siyaasadeed waxaa kusoo biiray hadda.
Hubanti la'aan midnimo. Laakiin Xasan Sheekh arrintaasi kama maqna, howlihiisa kale iyo ganacsigiisa kale ayuu isaga mashquulsan yahay. Allo sahla muraha. Wixii kusoo kordha guud ahaanba marxaladaha siyaasadeed iyo xaaladaha kala duwan halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa insha Allah. Isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.